Allah, cuntada la yidhahda alkaliniska haddaba waa kan. Mineralska aad u baahan tahay waa kan. Maanta taasi waa baqdows, waxaad u taqaano parsley, qofka wax buu yaqaanaa, mint, beetroot, dabacase, orange, qofba wax buu yaqaanaa. Dhiig baa iga yar iyo waxbaan qaba iyo hablaha, weliba dumarka, ragga, caruurta, reerka oo dhan. Maasha Allah, dhulkeena nimcaa fadhidaan kudhi nimco. Hadda waan isku shiidaya intaas waxa kasoo baxaana idin tusaya. Maalin walba caruurtaada u samey, reerkaaga u samey, waa dawo. Mid walba fitamiinka kala gooniya ku jira. Fitamiinadooda ma koobi karno, laakiin waxaan idiin sheegayaa inay tahay cuntooyinka lagu dhaato ee adduunyadu hore ugu martay, ay aada u cabaan, ee maskaxda iyo jidhka iyo nafaqada laga helo. Maasha Allah, waa kan mintkii iyo orangekii iyo adduunyadii. Dhulkeena nimcaa fadhida. Alkalines, cuntooyinka loo yaqaano mineralska, zincan iyo waxaad ka helaysaan waa kan. Magnesiumka iyo adduunyada inta laga helaa waa kan. Maasha Allah, cabitaankii caafimaadku wuu inoo dhammaystirmay. Dhulkeena nimcaa fadhida. Dhiig la-aan, daal, adduunyo waad isdaynaysaa. Caruurtaada, reerkaaga, aqalkaaga, gurigaaga hamoogaano ha ka maqnaan. Sidaa ugu samayso. Mineralska, zincka, magnesiumka, waxaa laguu sheegay o dhan halkan ay kugu jiraan. Vitamino oo dhan halkan ay kugu jiraan. Ironkaaga kor buu kici, daal, lafa xanuun, waxa waa isdaynaysa.